Xukuumadda Puntland ayaa soo jeedisay kheyladhaan ku saabsan Puntland inay soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran, taas oo saameyn ku yeelatay dad gaaraya ilaa iyo 1 milyan oo qof oo ku nool sagaalka gobol ee Puntland. Sanad kasta Puntland abaaraha soo noqnoqda, dadku waxay ka cawdaan roob yari iyo sidoo kale abaar, iyadoo aysan jirin sida muuqata qorshe ama ku talagal looga sii baaraandegayo abaaraha kale ee soo noqnoqda iyo saameynta ay ku yeeshaan. Haddaba, si aan arrintan u falanqeyno, waxaa maanta stuudiyaha Milga Media marti noogu ah Doctor Ibraahim Xareed Cali Dacar, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka ee dowladdii Allah naxariiste Madaxweyne Cadde Muuse. Doctor Xareed, soo dhow.
Waa salaaman tahay Milga Media, waa ku mahadsantihiin invitationka aada ii fidiseen. Waa ka xumahay in oo magaranaysa dalkeena abaaro badan ay kusoo noqnoqdaan.
Iyo colaado.
Iyo colaado inay kusoo noqnoqdaan iyo is-afgarad la'aanta ka jirta siyaasadana waa arrin xun wey. Wadankeena abaar ma aha, abaartana kuma soo noqnoqon lahayn haddii aan abaartana kuma soo noqnoqoteen ee dadka abaar ah. Maxay abaar ku yihiin? Dal waxaan haysanaa ballaaran, biyo haddii biyihii cirka laga waayo, biyihii dhulka waa laga heli, laakiin qaabkii loola soo bixi lahaa baan aqoon loo lahayn. Sababtu ay tahay livelihood baa la yidhaahdaa nolosha oo ummadaaneeto ay ku nooshahay. Lood muxuu yahay? Waa xoolo, beero iyo badda, biyo, kalluumaysi, intaba waa haysanaa. Badda iyo intaba waa haysanaa. Sababta loo abaaraha oo loo sheegaya maalin walba, naxdinta dadka ay naxayaan, waxaa weeye aqoon darro annaga nagu jirta shacabka oo Puntland oo aan fahmin, ama ganacsatada ha noqoto ama dowladda ha noqoto, aqoon darraa jirta. Aqoon darrada waxaa jirta adduunka nin afka wax kugu gura ma leh. Waxa aad soo saaranaysa adig inaad soo saarato waay. Sababta ay tahay dhul waxaa haysata ballaaran oo biyo macaan ay ku jiraan. Maalan ka soo qabo, aniga muddadii aan joogay, muddo badan baan joogay gobolka Puntland, Gaalkacyo, Garoowe ilaa Boosaaso waa joogay, ganacsi xataa waa ka ahaa. Waktigii Conoco oo Maxamed Abshir iyo ay joogeen waan joogay. Waxaan arkay Conoco markii la qodayay biyihii oo ceelka oo batroolka ah, bil baa biyihii socdeen lasoo saaro karta. Gaalka wuxuu ku fakeray: war biyahaneeto ma beeraha uga faa'iidaysataan? Ma abaar baa indishay, xoolaha ma uga faa'iidaysataan? Biyihii inta tog lagu shubaa badda lagu daray. Maxaa waxaa weeye, biyaha haddaa haysato, where there is water there is life. Meesha biyo jiraan nolol baa kaa jirta. Biyihii haddaan laga faa'iidaysanayn, maxaa Ilaahay waxaan leeyahay lagu qaylinaya Ilaahu abaar baan? Ilaahay abaar kuma siinin, adiga abaar ah. Sababto abaar u tahay waxaa waaye maskaxdaada kama shaqaysanaysid livelihoodkan in aad adiga ka shaqayso. Wasaaradihii leedahay, wasaaradda ay leeyahay oo beeraha iyo xoolaha, maxaa midba meel taagay? Ma isu yimaadaan ee collective ay noqdaan, ay sidii abaarahan looga bixi lahaa ay ku fekeraan, aysan ku fekerin mushahar meel ka qaado.
Iyo seminaar yar.
Iyo seminaar yar oo gaalo xun ay haysto iyo magaalada mushahar yar iyo wasiir dowla reer hebel baan nahay, wasiir dowla ha liiga dhigo, wasiirka wasiir ha liiga dhigo, wasiir maxaa ah ku-xigeen ha liiga dhigo, agaasimo guud ha liiga dhigo. Maxaa lagu fekeraya? Ma inta hadda livelihoodka aan hadda soo sheegay, fisheryga iyo kulli inay wadajir sameeyaan. Fisheryga tafiir, maalan cuntada xoolaha la sameynayo, kalluun waxaa jirta oo la qalo oo la dhoofiyo iyo kalluun la isticmaalo madaxoodii badda lagu tuuro. Waa la shiidi karaa, waa la qalajin karaa, mangime concentrato laga dhigi karaa, xoolaha la siin karaa. Laakiin waxaa naga maqan qaabkii xoolaha loo dhaqan lahaa, dhaqasho, animal production, sidee loo soo saari lahaa wax soo saarka xoolaha, caano iyo hilib iyo kalluun iyo subag iyo farmaajo, sidee loo soo saara? Dadkan gaajaa dishay, waa gaajisan yihiin, malnutritiona jira, ciyaalkii malnutritiona ku dhacay, caano fiican ma helaan. 20 milyan oo kartoon oo waxaa la keenaya caano boora ah oo Holland, waa la isku dagaalama, Holland, Switzerland, Canada baa laga keenay caanaha, Amis Sacuud waa xeeb.
Reer miyigiiba waxaa la baray hay'adihii raashin in la siiyo.
Hay'addu nafteeda ma doonaysa, waa fikraysa. Marka waxa waaye Holland iyo Ingiriiska iyo German iyo Faransiiska la isku daro daawada isticmaalaan annagaa ka badan.
Sababtoodna xooliheennii adduunka looma ogola in xoola irbad lagu dhufto, injection lagu dhufto, sababtoo tahay neefka injection lagu dhuftanayo side effect wuxuu leeyahay dadweynaha. Anigoo yaa controla neefka marka lagu dhufanayo? Hataa neef waxaa jira cudurro, waxaa jirta in xoolaha haddii lagu arko la qowraco oo la gubo, sababta oo tahay si uusan cudurku u faafin deegaanka.
Caanihii lasoo lisay qofka cabaya.
Caanihii lasoo lifay waxaa lagu soo dhufaa caagad olyo ah. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Waay, arrinta abaarta marka aan xoogga saarno, sanad kasta Puntland waxaa laga cawdaa abaar soo noqoto, roob baa da'a, biyihii waxay maraan togay ku daraan, badday ku daraan. Qorshe la'aantaasi aan laga baaraan degin oo sanad kasta in dowladdu ay guddi magacowdo, tiraahdo guddi hala gargaaro dadka, hala kaco, culimada lacag hala ururiyo, qurba joogtii waa waray, hay'adihii hana soo gaaraan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigatay caqli xumo. See loo oran karaa? Dhul waa haysataa, badna waa haysataa, biyana waa haysataa, ma afka wax lagugu guraa iyo calali ma lagu calaliyaa afka lagu siiya? Matalan hay'addan ordaysa weligaa wax production lagu ma soo saarta. Adna waxaa jirta waxaan u shaqaynayay GTC Germanka aan u shaqaynayay. Waxaan gaarnay wax walba waa sameynay, biyaan sameynay, xoolaha aan sameynay, naaxintii wax walba waa qornay, baahida la qoraan qornay. Markii la soo gaaray warshad yar oo caanaha noo samaysa in ay noo sameeyaan, waxay tiraahdaa mashruuci waa dhammaaday. Sababta oo tahay markii productionka la soo gaaro inta kale iyaga ayaa ku nool. Sababta oo tahay dad ba waxaa laga soo aruurinaya dad baahan oo xoolihii ka dhammaanayaan oo gaajo haysato, dhulkana abaar ah, baan waxaan rabnaa inaan siino daawo. Markaas lacag la soo aruurin, lacagta la soo aruurinayo gangaalka wata, ninka ajnabiga wata, adig kuma danayna, isagaa danaysanaya. Marka abaartu waa soo noqnoqonaysaa, sababta ay tahay ninka xoolo dhaqatadeena waxaa waaye xoolo raacata, waa xoolo dhaqata ma aha. Xoolo dhaqata nin baa 100 neef haysta. Hadda waxaaba dhacday geeli waxay noqdeen bad buu noqday, meel la geeyay, hadda Etoobiya loo wada raray. Sababta ay tahay wuxuu cuna male. Sababta ay tahay 500 oo maxaa arkaysa nin geel leh, waxaa laga yaabaa biilka inuu ciyaalka ka leeyahay. Sababta ay tahay geelaas cunadiisa ma la heli karaa oo adiga aan soo diyaarin? Waxaa la yidhahdaa intay barwaaqada tahay, xataa ay guuga tahay, xataa laguma fikra intuu guuga jiro oo
dhowr neef inuu ka gato oo meel ka dhigto.
Meel ka dhigto iyo inuu coos aruuriyo oo cawskii meel tuuliyo, markii abaar dhacdo uu ku xisaabtamo.
Ku fikiro inuu
Ha, calaa neef maalan geel calaa neef wuxuu cuni karaa 8 kiilo oo caws ah, 8 kilogram oo caws ah. Ariga wuxuu cuni karaa 3 kiilo oo kilogram calaa neef ah. Lo'da waxa waaye 6 ugu yaraan averageka, soo maaha? Marka adi inta neef ay haysato waa inaad ku dhufataa sanadkii muxuu cuni karaa waaye. Inta ay barwaaqada tahay ee dhulkooda uu yahay raaxada yahay oo xoolaha daaq. Hadda dadka anigu arkay dad oo reer miyi aan la soo joogo muddo la soo joogo, markay barwaaqo tahay cawska markuu yar qalor laga meel kale loo guuraa, kaas markuu dhamaada meel kale loo Cawskii marka kan waa baaba'aya, hadhowdii abaar baa dhacday, odadka cawska adaa ka soo guuray, biyo waxna mana kaydsan cawskii.
Ay ka guurayaan, ha.
Waxaa la rabaa cawska first cut inaad meel dhigataa, qalajisaa inta roobka guga yahay oo xoolihii ay haystaan nolol fiican. Waa inaad u diyaarsataa cunada ay cuni lahayd 6 bilood haddii abaar noqoto, inaad adiga aad si usoo saari karto xoolihiisa isagoo xeradiisa jooga aad u siiso, caanana waa ka maalaysaa. Maalan geela hadda la isticmaalayo dadka khasaare ku qaba, 500 oo geela ama 200 oo geela haddaan khasaaro way. Sababtoo khasaare u tahay productionka meatna looma isticmaalo, adduunka looma dhoofiyo meat ahaan.
Hilib ahaan looma dhoofo.
Hilibka waa yar yihiin loo dhoofiyo, laakiin lo haddii aan lahayd ama ari haddii aan lahaa, meat ahaanna waa loo fikri lahaa. Milki ahaan, caano ahaanna lo'dii waa laga guuray. Sababta lo'da ay tahay neefka geela waxaa laga maalaa 5 litir, 6 litir, 7 litir. Laakiin geela, lo'da haddii lagu sameeyo wanaag, sida wanaagsan loo dhaqo oo cunno fiican la siiyo oo wax walba la siiyo, F1-ka waxaa laga heli karaa 15, F2-ga 30, F3-ga markii haddii la gaarsiiyaba 60 litir baa maalintii habeenkii laga maali karaa. Laakiin caanana kuma haysto geeli, hilib fiican oo suuq fiican u lehna lagama helayo. Dadweynihiina Waa arkaysaa dee caanaha markii xoogaada yar oo sababta caanaha ugu bateen lo'da, geela, ma taqaannaa, nin walba oo reer baadiye ama dowladda madax intuu ka noqday geel buu ka yimid.
Ardaa buu samaystay.
Ya.
Ardaa meel la dhaho magaalada korkeeda geel lagu abro.
Ha.
Halkaasaa lagu maalaa.
Halkaasaa lagu maalaa, soo maha? Laakiin geela yaa xoogga saaray? Waxaa xoogga saaray dadka dowladda u shaqeeya, dowladda ka helay lacago badan ka helay ayaa geel ku dhaqaaqay. Ilo shaqo kale oo wuxuu arki jiray nin geel leh. Geela waxa waaye waxaa loo badana loo isticmaalaa in la rarto, in beeraha lagu fasho. Looma isticmaalo in oo milk production laga dhigo. Milk production wax yar baa loo cunaa, faakihiis waaye. Macnaha caanaha lo'da haddii aad ruuxdo waxaa ka helaysa intaas oo kiilo oo subag ah. Geela kama heli kartid, sababto tahay caanihiisa markaa ruuxdo subag ma ka imaanaya, sababto tahay moleculeka caanaha geela isuma imaadaan, waa kala cararaan. Laakiin lo'da iyo ariga waa isu yimaadaan.
Okay, marka taas waxay ku timid qorshe la'aanta dadkeena reer miyiga oo aan fahamsanayn sanad kasta abaar inay imanayso, oo dadkii ay noqdeen dad xoolihii daba jooga.
Maga hadda waxaa la dhahaa maba aha, waxa waaye xoolo dhaqata lama yidhaahdo, ya pastoralist la dhahaa. Waxa xoolaha raacdaan, meesha roobka da'a loo cararaa. Haddii abaar roobka ka baaba'ana, waxa waaye waxaa la imaadaa ma istaagtay?
May, soco, kaamirada ku socotaa.
Marka xoolihii si looga faa'iidaysto ma yaqaan. Marka xoola raacata waa xoolo dhaqata maaha. Ninka xoolaha dhaqda guryuhu ka dhisan karaa, wuxuu ka dhisan karaa ciyaalkiisa, waxbarasha ka siin karaa, maxaan ku idhaahdaa, dowladda ayuu income soo gelin karaa, ma garanaysaa? Shacabka ayaa ku noolaan kara. Bal hadda magaaladan waa aragtay intaas caana laga Farmaajo lagu cunayo, weligaa ma aragtay Farmaajo oo cheese? Dadka nafaqa daray ku baaba'een.
Waayahay, Puntland saddex dhibaato ayaa hadda wajahaysaa. Waa kow, arrinta bacaadka oo Mudug waa aragtay, magaalo dhan baa looga guura dhinooda. Waa laba, boholihii oo dilaacay meelihii dooxooyinka ahaan jiray Nugaasha hadda hadaa u baxdid wada boholee noqdeen. Iyo waa saddex oo ah abaarta oo hadda waxa weeye bilow ah oo biyihii laga faa'iidaysanayn soo noqda.
Waxa keenaya Waxaaba keenaya abaartaaba keenaysa.
Maxaa? Cimiladii isbedeshay.
Cimiladii waa isbedeshay. Hadda annaga soo dadka ma dhahaan tiintiinka adduunka xoolaha tiintiinka waxa cunada loogu jecel yahay waay.
Geedka qodaxda leh.
Haa, cunada loogu jecel yahay waaye. Xataa tiintiinkii baa wax lagu celin waaye. Sand dunes aa la dhahaa. Sand duneska waxay u baahan tiintiinkaas intii lagu abuuro, xataa tiintiinka intii la jarjaro oo la nidaamay ayaa xoolaha la siin karaa oo xoolaha ku nafaqoobayaan, ku xoolaabayaan. Waxaa dilaacay bahasha kale, maxaa magaceedi?
Boholaha.
Boholaha. Boholihii naftoodii waxaa keenaya biyihii oo aan kontroolnayn oo iska imaanaya dhul iska oo balaan ah oo fiican iska jeexayaan. Markaas dhulka soqonaya, haddaa gasho waa ku dhumaysa, kasaa uga soo baxda waa adag tahay. Waxaa kaloo jira soil erosion waxaa la yidhahdo iyo wind erosion. Waxaa imaan soil erosion lagama soil erosion waxaa waaye roob dabeel baa imaanaysa, dhulka geeda male, geeda laguma abuurin. Wixii nafaqa ahaa oo ciiddii Nafaqada ahaa oo humuska ahaa bay qaadaysaa, bad meel kale ku daraysaa.
Ciiddii, nafaqada.
Markaas dhulku wuxuu noqonaya gabiib buu noqonaya. Maxaa ka baxaya marka roob hadduu hadaa ku da'o? Roob hadduu ka da'o geedka ma soo baxayo. Haddana abaarta waxaa kaloo keenaya ariga tirada badan oo baadiyaha lagu haysto, abaar bay keenaan. Sababta abaar u keenaan waxaa weeye markay abaarta xumaata oo coosaskii ay dhammaadaan, jiridda soo harta, maaragtay, jiridda soo harta oo dhulka ku harta bay raafka intay ku qodaan bay la soo baxayan, qardidamsanayaan. Hadduu roob yimaado jiridaas ma soo baxayso, sababta idaa dhamaystay. Laakiin lo'da waxay ku fiican tahay deegaankana way hagaajisaa, sababtoo tahay cawska intay carabka saa uga qabatay bay sida maqaskii oo kale u goysaa. Laakiin ariga waa siibaa.
Meeshaasna waxaa ka soo bixi
Abaaraa ka imaanaya.
Okay, maxay tahay marka kaalinta wasaaradda deegaanka iyo tan qorsheynta ee arrintan abaaraha soo noqday?
Adeer, waxaa weeye in la fiiriyo ma ahan livelihoodkan wax soo saarka ah ummadana dan u ah in la siyaasadeeyo ma aha. Siyaasadda lagu sheegay waxaa weeye waxaa loo baahay technocrat. Mathalan wasiir baa la qoray, waxaa la reer hebel ha la siiyo kaas, reer hebel ha la siiyo kaas, reer hebel wasiir ku-xigeen ha la siiyo, reer hebel oo aan aqoon u lahayn. Waxaa loo baahan yahay hal wasiir haddii la helo Oo livelihoodka oo agriculture muxuu yahay? Waa beer iyo xoolo iyo kalluumaysi, soo maha?
Waa saddexda Soomaaliya ku tiirsanta.
Ay ku tiirsan tahay iyo biyo, soo maha? Biyaha iyo fishery ka dhigba inay wasiiraha loo sameeyo, soo maha? Waa wada shaqayn karaan, laakiin haddii oo technicality u jirin, hadda wasiirka waxa waa siyaasadda u joogaa, soo maha? Laakiin wasiirka siyaasadda u jooga waa in uu nin qualified ahaada ama economicist ahaada ama xoolihii dhakhtar xoolaha ama PhD holder inuu yaqaano, si uu ula socon karo, monitoring ugu samayn karo sidii howlaha u socdaan. Laakiin maxaa la rabaa? Technocrat, nin soil erosion, soilka yaqaana, nin yaqaana biyaha, irrigation, sida waraabka xoolaha, waraabka biyaha. Waa inuu nin yaqaana sida loo magaranaysa fisheryga loo isticmaalo. Laakiin haddii aad iska keento dad aan aqoon lahayn, only he looks his salary, one or 200 ama 300 ama 500 ama 600 ha qaato, salarygiisu fiirsana, waxaan kaleba uma jeedo, sababtoo ninkii waxaa waaye waa baahan yahay
dadka. Marka mar kasta abaar ay dhacdo, dowladdu waxay magacowdaa guddiyo, guddiyadaas oo u badan wasiiro. Haddana sanadkii hore kuwaa la magacaabay, kuwaa hadda la magacaabay. Maxay soo kordhinayaan in
Wax ay soo kordhinayaan male. Wasiirka aqoon ba male shaqada tani, shaqada tan abaaraha ah. Wasiirka aqoon ma u leeyahay? PhD holder ma yahay? Master ma yahay? Waxa kan report ma ka soo qori karaa? Dhibaatada imaatay golaha wasiirada ma keeni karaa? Baarlamaanka ma geyn karaa? Ma oran karaa dhibaatadaas waxaa looga bixi karaa? Laakiin nin walba waxa u ordaya hay'ad baa loo qayliyo, na soo gaara nin.
Adduunkiina maanta dhaqaali waa joojiyey.
Ma maxaa jira? Maxaa waaye, nin walba waxaa waaye, xataa waxa waaye dadka in ay America dadka containeraha lagu shubaya, la qarxinaya, waxaa loo diidan yahay biyo iyo sariir inuu ku seexdo, hadhow saasa loo tarxiilaya. Marka gaalada naftooda gaajaa soo gashay, adigana adagoo gaajo ah oo tuug wax kuu soo tuurtuuri jiray, tuuggiina uu gaajoobay, adi xagga wax ka helaysa haddaad maskaxda dib ugu noqon?
Waay, Siyaad Baraa wuxuu yidhi dal dadkooda barwaaqo yahay oo ka baahan waa Soomaaliya, dhulkoodana barwaaqo yahay, iyaguna ka baahan yihiin.
War hadda soo Yemen soo ma aha wadan oo Carbeed, soo maaha? Beer ama webi muu leeyahay ya?
May.
Buuraha waxaa lagu samaynayaa beero laga Ha, baa beero laga sameynaya, biyaa la raadinaya.
meelo saxaro ah.
Dadkiiba uma jeedaan, dadki waxay u jeedaan
qabiil, reer hebel.
Qabiil iyo hay'ad iyo dhul lagu dagaalamayo iyo dad walaalo islaynaya iyo wiil iyo hooyadiis oo aabihiis isdilaya.
Reer hebel, reer hebel. Iyo hadda waxaa la maray in la isgubo.
Ha, in la isgubaa la galay. Waxaas waxaa keenaya duruufta. Dadkaaneeto dad fiican bay Soomaaliya, dad fiican waay, waxay u baahan yihiin dad haga keliya oo u sheega realityga, xaqiiqda u sheega. Dadka haddii arkaan in hoggaan fiican, maalan hadda waxaa arkaysaa day dadka inay baahan yihiin. Aniga waxaan ka qayb galay shirkii furitaanka ee baarlamaanka 50 iyo meeqa waa toddoba baan ka qayb galay. Madaxweynaha warbixin oo dhiibay, muxuu ahaa magaciisa, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka warbixin oo dhiibay, waxqabadkii iyo caqabadaha jira ayuu madaxweynaha sheegay. Madaxweynaha ma soo baxay? Dadkii banaanka lagu gaadaya madaxweynaha sidii oo mukulaal cunno camal ah, madaxweyne, madaxweyne salaan.
Qof walba wuxuu dambu ka leeyahay.
Nin walba wuxuu leeyahay, mushaar meel igu qor, madaxweyne, meel igu qor, allaha doonaya shaqaale iga dhig, igu qor baa lagu ordaya. Maalan madaxweynaha waa inuu dadweynaha siiyaa usbuuc, bishii laba jeer inuu la kulmo.
Soo hor fadhiisto.
Soo hor fadhiisto oo yidhaahdo 20 qofood iisoo sii daaya. Marka dadku waxay u qayb dhowr nooc bay u qaybsamayaan. Mid wuxuu kaa raadinaya shaqo, mid waa baahaysata lacagiisii buu ku leeyahay, mid wuxuu ku leeyahay wiilkayga baa iga xanuunsan, saan saan ah, anigu waa jiranahay. Adigu ma waxbaa u heli kartaa? Haddaa wax u heli karto si, haddaad lacag u heli karto, haddaad shaqo u heli karto si, haddaad u heli karto ma hayo, ma hayaa ka horeysa. Nin muxuu raadinayaa? War saan waxaan u qabanno, mashruucaas aan wataa, projectigaasaan wataa, madaxweyne bal iska fiiri, guddaha loo saaro. Hadda aniga waxaan sameeyey project livestock marketing anoo wasiir ah, shaqadeydii wasiirka ahayd baan xataa waxaan ogolaaday in oo laga saaro livestock marketing. Macnaha xoolihii haddii lasoo saaro waa in la helaa suuq loo helaa. Suuqa loo helaya annaga waxaa maalan 10 doonyadaa baxaya, 10-ka doonyada halka isku baksinaya calaa neef, neefka lama gaarsiinayo Ugu yaraan waxaa waye 20 kilogram waa inuu noqdaa hilib ahaan, haddii hilib loo dhoofinayo, ilaa caano maba dhoofina. Carabtii baa naga yaab dadkaaneeto oo xoolaha soo dhoofinaya, intaasoo milyan oo caana ah naga dhoofsadaana, oo xoolahan dhoofinaya caanahooda aaway?
Waa yaaban yihiin.
Waa la yaaban yahay. War xoolahan la dhoofinayo.
Hadda Xataa xoolaha la dhoofinayo, qoyskii markuu uu shan neef ama lix neef soo 10 neef soo dhoofiyo, afar waa la soo celinayaa. Neefkii ahmiga ahaa waxa weeye caato iyo xanuuno iyo cudurro.
Ma hadda inkastoo hadda waqtiga Cadde oo aad ugu dadaalay, inkastoo askari uu ahaa, aan ku bushgareynay, aan niri warheerde xoolihii waa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyena waxaa waaye xoolihii baaritaanka adduunka maxaa hadda xoolaha hadday cunno fiican haystaan baaritaan ba uma baahna. Nadaafad fiican, prophylaxis, maalan xerada uu joogo la nadiifiyo, laga ilaaliyo shilinta, laga ilaaliyo digada isku aruurtay. Xoolaha maba u baahna. Hadduu cunno helo daawo maba u baahnaba. Laakiin waxaa keenaya neefka oo lugeynaya 10 20 kilomitr, biyo u raadsanaya oo khatiyaan ah, baa biyihii cabaya, biyihii ku xanuunsanaya, waa jiranaya. Baahi buu u jiray, ma cudur uma jirin. Xoolahana waxa cudurka marka cudur baa imaanaya, cudurka imaanaya waa laga faa'iidaysanaya, markaas daawooyin lagu wadaa, intaasoo daawo lagu
Maxaa marka keenay in cashar looga baran waayo? Dowladdu maxay cashar uga baran weyda abaar kasta, sanad kasta abaaraha soo noqnoqdo?
Waxay cashar uga baran weysay technocratic lama tixgelin, dadka aqoonta u leh shaqooyinkaaseeto. Xataa dibadda laga dhoofsan karaa, Bakistan laga keensan karaa, Hindiya laga keensan karaa, Imaarada laga keensan karaa, Yurub baa laga keensan karaa, waxaa laga keensan karaa baashi kale maxaa ahaa, meel walba oo adduunka horumarka ka gaaray xoolaha, Sacuudiya laga keensan karaa dad aqoon u leh, Hindiya waa iska buuxa, Bakistana buuxa oo aqoonta shaqadan dhan yaqaana oo ku hagaajin kara habka xoolaha u dhaqanaysid. Haddii dadkaaga aysan aqoon u lahayn, technocrat loo baahay. Technocrat nin biyaha yaqaana, agricultureka biyaha yaqaana, soilka yaqaana, production.
Marka waxaa leedahay wasaaradihii hawshan u xil saarnaa baa fadhid ah.
Hadda maba jirta. Maxaa nin waxaa waaye nin baahana waxaa la mishaarkiisa waa waaye 6 bilood, kan mishaarkiisa bil ma helin, kan saan waaye. Mushkilada taagan tahay waxa waaye ninka wuxuu fiirsanayaa hay'ada la fiirsanayaa, hay'ad baa ninka waqtiga adduunka ninka ugu xun oo ugu dhaqaale waa nin mushaar qaata. Sababtoo tahay ninka hadda matalan aniga haddaan veterinary lahaa maanta 200,000 ama $50,000 haddaan haysan lahaa, anaa wax soo saari lahaa. Dhulkii aan aqaan hadda bari oo dhan biyaha macaan, dhulku waa ballaaran yahay. Yaa ka shaqaysan kara? Yaa caws intuu ku abuura cawska sii gadan kara, xoolo keeni kara? Neefka ariga laba mataan u dhalaa yaa.
Waa run mararka qaar.
Ha, maya, waa u badan yihiin. Xataa selection aad samayn karta adiga aqoon u leedahay neefka. Marka adiga aad garanaysid, aqoon u leedahay, iskama soo garanaysid neefka. Neefka hilibkana qaab loo fiiriyo, loo isticmaalo garan kara baa la garanaa, loo fiiriyo qaabka neefka caanahana morphology uu leeyahay, qaarka hore uu caataysan yahay, qaarka dambe uu buuran yahay, luga dhuudhuuban uu leeyahay, candho weyn uu leeyahay.
Macnaha optiono lagu kala saaro leeyahay miya?
Saas hadde meat production iyo milk production aa la yidhahdaa. Kana hilib buu leeyahay, kana hilibkana gaara u samaynaysaa oo dhoofka ah, oo neefka dhabarka weyn oo madaxa weyn oo xoog leh.
Okay, maxaa diidan in la sameysto biyo xireenno, maxaa la dhahay, seerooyin loogu talagalo in xooluhu ay daaqaan oo kale loo sameeyo, reer miyiga in la jiheeyo, maadaama xoolaha miyiga iyo magaalada isku tiirsan yihiin oo aysan kala maarmin, noloshii miyiga ay ku xiran tahay magaalada? Aaway dadku u dhaqaaqi lahaa hawsha?
Dhibaatada taagan tahay aan kuu sheegayaa, dadkii ganacsatadiina aqoon uma leeya xoolaha. Wiilkiisa markuu jaamacad ka baxo, wiilkiisa markuu jaamacad geeyo ama wuxuu dhahayaa IT iyo baro.
Dhaqaalaha iyo baro.
IT baro, dhaqaalaha wax weyn waaye. Wuxuu leeyahay IT baro, maskaxda maxaa ahaa, macmalka baro, computer baro. Ninka waxaa laga yaabaa inuu leeyahay 500 oo ari ah iyo 100 geela uu leeyahay. Ma oranayo aabba waxaa barataa xoolaha. Adiga shan warshadood min 500 oo wiil ay ka shaqeeyaan, 500 oo gabdhood ay guursanayaan ya 500 oo canshuur ayaa lagu heli lahaa production ah. Mushkiladda waxaa waaye Wiilkii adiga aad wax bartay oo jaamacad ka soo baxay ayaa tahriib kaa galay. Muxuu tahriibka? Yurub baa hadda, Yurub sidii hore ma jirto, waa hadda bariis laga cuno ma leh. Dadki inay soo ceeriyaan goor dhow dhow, culeys baa jira kugu imaanaya. Marka dhibaatadaasaa jirta oo
Marka sidee Puntland u heli kartaa nidaam joogto ah oo abaaraha looga hortago?
Waxay u baahan tahay intuu caqli leh oo macquul ah inay isu yimaadaan, yidhaahdo sida dhibaatada. Aniga keligay ma oran karo. Waan garan karaa sida looga bixi karo xoolaha aniga
Maadaama khibrad u leedahay, maxaa diiday talooyin inaad siisid, u tagtid wasaaraddii aad shalay joogtay?
yaa arkaysa Nin xoolaha ku mashquulsanba oo tixgelin siinaya ma arkaysid. Waxaa lagu arkaa xoolo inaad tahay.
Lagama hoos qaadayo.
Ha, xoolo way xoolo. Ninkii dhakhtarka lahaa xoolaha ka shaqeynaya ar ah xoolo digaagii wax ka shaqeynaya male. Hadda waxaan boogaadan siinayaa nimankaaneeto, wiilasha dhalinyarada ah oo hadda ukunta wadankan siiya, wadanka ukun fiican bay siiya.
Aha, aad iyo
Waa dadaaleen. Dadkaasoo kale loo baahan yahay.
In la dhiirigeliyo.
In la dhiirigeliyo. Dadka oo lacagaha oo meelaha siyaasadda gelinaya oo nin waxaa arkaysaa oo intaasoo milyan haysta oo ku ordaya in uu ama wasiir noqdo, madaxweyne noqdo. Dalkiisa hadduu wax gashaa, muxuu uga baahan yahay wasiir iyo agaasime iyo waxaas?
Hadduu beeraha iyo xoolaha gelin lahaa.
Boolaha iyo xoolaha hadduu gelin lahaa.
Iyo Warshado.
Laakiin markuu gelinayo waa in uu sameeyaa feasibility study. Adi iska sameey maha iska ordaa xoolaan leenahay.
Baleen, qorshe.
Bale inaad xaqiiqso maxaa biyo lahaa, maxaan biyo haystaa, sida cooska loo coosaska loo baahan yahay noocee waaye, kuweeba coosaska wanaagsan.
Haddii abaar timaado sidee
Haddii maya, coosaska abaarta keenaya maxay yihiin? Coosaska dhulka lagu nafaqayn karo waa coosaskee? Coos waxaa jira markaa ku abuurto nafaqada dhan dhuuqaaya, maalan galeydoo kale, laakiin digirtoo kale dhulka nafaqay siisaa. Coosas waxaa jira oo ah maalan kuwa kan oo miraha oo markii la kala jeexo laba nooc, laba dhinac balqad, laba bac u dhacma, waxa waaye waxa laguuma la yidhaahdaa, waa nafaqa uu dhulka u keenaa. Laakiin tan aan laba mool la kala jirin wuxuu dhuuqaya soilka. Laakiin markii kaas aad ku abuurto waa inaad ku bedeshaa alfa alfa iyo caws. Haddaa caws ku abuurisid, laakiin caws baan ku wadaya, dhulka milixuu kaa noqonaya. Wax kastaba aad qabanaysid waxay u baahan yihiin qorshe aqooneed, statisticada u baahan yahay, soil chemistry waxa la yidhahdaa jira oo chemistry carrada aad eegto noocee waaye. Biyo waa buuxaan wadankan ilaahay haddii laga baqa. Biyo haddaa haysato maxaa u baahan tahay? Roob ma u baahanid.
Dhibka jira waxa weeye, hadda haddaa halka ka dhaqaaqdid ilaa iyo Boosaaso, haddaad tidhahdid dhulkaa bannaan meel aad lugta dhigtid ama degtid ama wax ka samaysatid, qof waa kugu qabsanaya, waa la leeyahay.
Adiga haddii saas ku noqoto, adiga nin walba deegaan buu leeyahay, soo maaha? Haddiiba deegaan noqoto, adiga deegaan baa leedahay, adiga deegaankaaga wax ka samayso. So dhibaato kuma arkin qofka aad wax u qaban lahayd hadduuba qabiil ahaan adiga kuu ceyrinayo oo wax soo saarka ku dhahaya ku sameyn, ka tag.
Tuuladaada.
Meel adiga aad dadkaaga iyo doorashada iyo xoolahaaga iyo ilma adeerada ay ku raaci jiraan, tag ka abuur. Markaa ka abuurto, qof walba waa kugu dayanaya. Maalan hadda Soomaaliya waxaa arkaysaa hadday kulli waxaa la farmashi.
Farmasi dukaan bay noqdeen.
Dukaan waxa adduunka lama ogola 20 mitir ba haddaa socoto farmashi.
Farmasi.
20 mitir, 20 tallaabo haddaa socoto farmashi iyo biibito iyo kabaro. Maxaa keenaya? Fakriga markaas uu imaadaa.
Reer miyigiina waa soo guureen oo magaalo waxay soo degeen magaaladii miyigi. Waxaa moodeen hadda laga soo dhamaanayo.
May, hadda waxaa magaalada laga imaanaya ninkii, maalan hadda annaga problemka waddankan nagu haya, ku haya dalka, waxa waaye dadka miyiga ka yimi baa dominate gareeyey dadkii magaalada aqoonta lahaa. Ninkii magaalada aqoonta lahaa markii oo reer miyi yimaaday oo qari oo wato, maalan adiga oo aqoon-yahan oo jaamacad ka baxay baa wiil adima adeer aad tahay baa guriga u imaanaya, in adeerkay baa la jooga, waa soo dhaweysay, cuntaa siisay, walaa wax baraa tiri, waxaa geysay private baa geysay, wax isku barbar af Soomaaliya bartay. Wasiir baa ilma adeertiina kaa wadanaya, waxaa leeyahay wiilkan aniga oo staff ii noqonaya. Ninkii staff hadduu noqdo muxuu baranaa? Qaaduu cunayaa, baabuur buu halkaas hor fadhiyaa, ma yaqaano dishibliinka oo shacabka loola dhaqmo. Baabuurka adigoo dhan waxa waaye waxa meelaad marta ma helaysid. Hadhowdi ninkii sidaas u qor uu qaadanaya, dowladda ka hor imaanaya. Dowladda nabadoonkii baa tagaya, waryaha ninkaan nin xiniyaa gubaya, shaqo naga siiya.
Shaqaa laga siina, shaqaa la siina. Hadhow xagga ninkii oo wasiir baa arkaysaa, kursi buu ku fadhiyaa, wasiir buu waaye. War maxaa leedihin anigoo reer hebel ah?
Ama xildhibaan.
Ama xildhibaan, ama xildhibaan xaba aqoon. Adduunka waxa waaye mushkiladda anagana haysta waxa waaye waxa waaye hadda Uganda, Tanzania, Kenya, South Africa maxay waxa uga hadlaan af Ingiriis, af Ingiriis kelima
De waxaa la dhihi jiray gumaystii baa joogay Ingiriiska.
May, adiga Talyaaniga jooga, maxaa Talyaaniga uga hadli weyse?
Waa run.
Ya.
Sirtu maxay tahay marka arrintu?
Abata waxa waaye Ingiriis haddaa wax ku barato, aqoontaada waa kordhaysa.
Aad iyo aad. Waana luqadda adduunka dhan laga hadlo.
May, buug kasta haddaad raadiso Ingiriis biology, 100 buug oo biology arkaysa, 1000 buug oo nooc walba ah. Physics haddaad aragto, 100 nooc oo physics arkaysa. Waxaa arkaysa geography, 100 nooc oo geography arkaysa. Carabigana waxa waaye, ogow, waxa waaye luqadaha ugu qaalisan adduunka. Marka qofka hadduu hataa af Soomaaliga, marka af Soomaaliga muxuu keenay? Ninkii af Soomaali la siiyey, baarlamaan la geliyey, af Ingiriis ma ku hadla yaqaano, ya af Carabi kuma hadla yaqaano, af Soomaali oo wax lagu handado bas cay.
Keli. Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Dhaqankii miyiga ee lagu yaqaanay waa isbedelay hadda sanadkan. Waxaa lagu awal awr baa lagu guuri jiray, maanta baabuur baa lagu guurayaa. Miyigii aroosyadii miyiga, maxaa la dhahaa, sariir baa la dhiganayaa gabadhii, sidii magaalada loo aroosayaa. Isbedelkaasi dhalan roga ku yimid dhaqankii maxaa u malaynaysaa? Wax fiican oo soo kordhayba mise waa khasaare?
Taas waxay keentaa, taas waxa waaye adduunka xadaaradu sameynaya, dadkii mobile la keenay.
Miyigu tegey.
Miyiguu tegey, wax buu arkayaa, wax walbaa qofka uu arkayaa. Mobilkaaga waxaa ka fiirsanaysa wax adduunka ka dhacay oo dhan. Qofka maskaxdiisa waa isbedelaysaa.
Asoo miyi joogo TikTok soo gelaya.
TikTok soo gelaya, xataa wuxuu ka soo caytamayaa mobilkiisa intuu furto buu masaaj soo gelinaya, dowladdii ayuu caynaya, wax walbuu ku samaynayaa, nin la hadli karta ma jirta. Maalan marka waxa waaye ninkaaseeto dhibaatada taagantahay waxa waaye haddana waa ka soo guuraya xoolihii. Markii xoolihii wax faa'iida uu ka helaya male, magaaladu ka helaya wax walba, jaadkiisa, khamradiisa, beladiisa. Ninkii wuxuu noqonayaa nin fadara ah. Naagihii waa soo cararayaan. Hadda waxa magaalada shaha ku gada oo wareejinaya iyo inchi haddaad tagto waa yaabaysa, naagaha kuwa la soo furay, kuwa caruur wata oo caruurtoodina shaaha u gadaya dhinaca fadhiya, waa duruuf adagay ku jiraan. Sababtoo taa waxaa laga soo guuray dhaqankii. Dad waxaa jira aan weli haysta, waa jiraan, waa yar yihiin, laakiin 10% waaye ama 5% Waaye.
Shan.
Laakiin inta hadda aan haddana dhaqankii wuxuu keenay caafimaadka cunadooda iyo waxaa waaye dhaqanku ku xiran yahay. Maalan aniga markaan aan dhaqanka jooga oo burcad iyo caano geel aan cabaayo iyo caano ari aan qol subag aan bariis ku darsanayo iyo cambuulo aan karsanayo iyo waa dhaqan fiican. Laakiin birtaawa la wataa, baabuur diyaar wuxuu saaran yahay, maxaa ahaa, ratiyo geeska saar, dhalow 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 dhalow, canjeera la duwaya. Inta qofka subaxdii buu caano cabaa, shaqadiisu aada, duurka caano garoor ama karuur oo cabaya ya.
Wixii ma jiraan hadda, baastii bariis baa tegey.
Baaste bariis hadda Soo cudur ma jiro de?
Bariis baadiyaa laga cunay.
Maxaa cudur keenaa dadka? Kasar muxuu keenay? Tuberculoticada caloosha maxaa keenay? Tuberculotiga maskaxda maxaa keenay? Waxaa keenay cuntada oo aan quality control ma leh. Waa inay dekada joogtaa, shay baara joogtaan ya.
Waayahay, ugu dambeyntii maanta haddii lagu dhihi lahaa Xareedoo tali, maxaa ku talin lahaa?
Waxaan ku talin lahaa aniga xoog waxaan saari lahaa wax soo saarka, livelihoodka xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka iyo biyaha iyo kalluumaysiga. Intaasa xoog saari lahaa. Markaan xoog saara wax soo saarka ah, askari dambe iyo nin wax dila ma la arkeen. Sababtoo tahay wax soo saarkii qofka hadduu shaqo helo waa kaa sii jeesanaya, laakiin qof aan shaqo helin oo nolol maalmeedkiisi cariiri ku ah, dowladdu usoo jeesanaya, wuxuu leeyahay wali ay sii shaqo.
Iyo hantida meesha taala loo soo dejiyo waa la dhac.
Waa la dhacaya, wax walbaa la dhacaya, wax walbaa la guranaya.
Amni daradaa badanaysa.
Ama daradaa daranaysa, dhacaa baranaya. Wiilka adiga aad tahay baa adiga waxaa kaa dhacaya.
Sababta ay tahay waxaa waaye adigu wax uma sameyn wax horumar ah dowladda. Marka waxaa waaye waxaa ka maqan maskaxdii oo productionkan xoolaha. Maalan wasiirka qorsheynta lagu leeyahay, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda waxaa ka muhiimsan wasiirka xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka, sababta oo tahay ninkaas wax soo saaraya kan lacag u qabanaya.
Marun.
Wasiirka caafimaad, wasiirka dhaqaalaha, lacagta aniga aan soo qabto iyo canshuurta laiga qaado iyo baabuurkayga waa la canshuuraa maalin walba. Shalay Shalay waa canshuuray, soo maaha?
Qasnada ku ridayaa keliya.
33-aa laiga qaaday. Waa shub yaa qaadanaya? Wasiirka qaadanaya. Wasiirka muxuu qabanaya? Lacagtayda buu aniga qabtay, laakiin wax ma soo saarayo. Laakiin ninka wax soo saarayo waa wasiirka oo qualified technical ah oo aqoon u leh, maalan technical agaasimo guud, agaasimo waaxid. Meesha loo baahan wasiirka beeraha iyo xoolaha hal wasiir, inta kale waa in noqdaa technical agaasimaha guud, saddex agaasimo guud in loo sameeyo oo aqoon u leh shaqada oo fulin kara. Laakiin wasiir Ku-xigeen, wasiir dowle oo reer hebel ku yimaada, kursigaa lagu fadhiisanaya, haye maxaa rabtaa?
Wasiir ku-xigeen, wasiir dowle.
Taleefonka lagama qabanayo.
Maxay qabtaanba horta?
Maxay qabtaan? Waxaa
Wasiirkii baa jooge, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle muxuu qabanaya?
Maya, hadduu aqoon u leeyahay, hadduu wax qaban lahaa, wax dhan bay noo aan leed. Aqoonta bay uma leeyahay shaqada tan. Ya haddana xoolaha waxaa loo haystaa in irbado lagu duro bis. Maaha xoolaha irbado. Animal husbandry waxaa la yidhahdaa jirta oo xoolaha naaxinta. Hadda Xamar qeybaha kusoo sameeyaan arkay lo'dan Friesian Holstein, lo'dan baa laisku bacriminaya wadanka iyo waxaa laisku bacriminaya lo'da Yurub.
Xoogaa waxaa moodaa Xamar iyo Hargeysa inay naga yar ibaxsan yihiin.
Oh, bismillah, Hargeysa iyo waxaan ku fiican yahay nin aan aqoon lahayn maba laga dhigayo mas'uul. Nin aan aqoon lahayn mas'uul lagama dhigayo Hargeysa.
Xagga nidaamka dowladnimada ku fiican yihiin.
Ha, hadduu yidhahdo xataa laandheeraan ahay, waryaa waxaa iyaga ka jooga ummadda, waryaa maxaa laandheer shalaad baadiya ka Ha, waryaa shalaad baadiya.
Indhaha baraa laga gelinaya.
Wasiirka aqoonta lahaa dhahayo in adeerkiisa dhahaya, waryaa guriga bariis ka cuno, waxbaro buu leeyahay.
Marka waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan wareysigii oo aan kaga hadlaynay xaaladda abaarta ee Puntland kusoo noqnoqotay iyo sida uu looga qorsheysan karo ama looga baaraandegi karo oo aan ku falanqeynaynay. Waxaana stuudiyaha nogula sugnaa Doctor Ibraahim Xareed Cali Dacar, wasiir hore xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka dowladdii Cadde Muuse, Allah u naxariistay. Intaan wareysigan ka lamida ku kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.